Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan gaara kula qaatay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka dhageystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona kula dardaarmay isimada inay doorkooda ka qaataan sidii nabad iyo xasilooni ay bulshada deegaankaasi u heli lahaayeen. Garaadada dhaqanka ayaa dhankoogana uga mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan ee uu sameeyey. Isimada ayaa u bandhigay madaxweynaha Jubbaland aragtidooda ku aadan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadkii deegaankaasi, caqabadahaasi oo ka dhashay dagaalka ka socda muddada magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyagoo gaadhayna 28-kii bishii lasoo dhaafay, iyagoo kulamo gooni-goonina la qaadanaya madaxda dalka Soomaaliya, iyagoo kulamadaasina gundhig u yihiin sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV,